Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. War-saxaafadeedka xisbiyada waxaa akhriyey Cabdulqaadir, laakiin waxaan rabnaa inaan arrintan sii adkayno. Khudbadii madaxweynaha ee salaadii ciidda wuxuu dhahay, hadalkiisa siduu u dhahay baan weliba sheegahaya. Wuxuu dhahay waddankan waxaan ka ilaalinaynaa oon kala dagaalamaynaa buu dhahay laba cadow. Cadow waa midka Shabaab ah ee waddankan qarxinahaya iyo fikirkaas waxaa wata. Cadowga labaadna wuxuu dhahay waa kuwana dhaliilahaya, kuwana dhaliilahaya ee meelaha aan ka gaabinay amase meelaha aan ka liidanno farta ku godahaya oo tilmaamahaya had iyo jeer meelaha aanaan ku fiicnayn, een marnaba ka hadlaynin waxa aan ku fiicannahay. Annagu waxaan leenahay marka ugu horraysa cadow ma nihin, xisbiya Soomaaliyeed baan nahay, sharci baan ku dhisannahay, waxaana u dhisannahay inaan u adeegno shacabka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo wanaaggiisa. Madaxweynaha wax kastoo wanaaga uu samaynahayo waxaan nahay xisbiyo ku taageerahaya, laakiin xaq baan u leenahay inaan farta ku taagno. Waxaan u samaynaba waxay tahay isla xisaabtan inuu jiro oon farta ku fiiqno wixii dhaliil ah ee jira. Dhaliil ha yeelanin, haddaadan rabin in farta lagugu fiiqo dhaliil ha yeelanin, markaas annaku waan ku ammaanaynaa. Laakiin haddaad dhaliil yeelatid dhaliisha waan sheegaynaa. Waxaa weeye ciid bay ahayd, adigu waad joogtay, ciidamadaadii mishaar maadan siinin, 6 bilood mishaar maadan siinin. Mas'uuliyad baa saaran amnigii ah. Sideed amni u weydiin kartaa askari aadan mishaar siinin? Shaqaalihii waddanka u shaqaynaya mishaar lama siinin. Aawa mas'uuliyaddii, aawa horumarka aad sheegaysid? Ummad dhimatay ee gaajo u dhimatay ee noolayn ee la dilooday baad leedihiin mas'uul baan u nahay. Annaku wanaag baan ka shaqaynaynaa, madaxweynaha kelimadaasna kama qaadan karayno, waana diidannahay. Cadow ma nihin, balse waxaan nahay kuwa u gargaarahaya waddankan, kuwa doonaya waddankan inuu horumar gaaro ayaan nahay. Tan labaad, arrimaha doorashada iyo siyaasadda haddaan usoo noqon, messajkaas wuxuu u baxahayay hadalka siduu u dhigay madaxweynaha, messajkaas dad kalea lala hadlahaya. Cadowgeena yacni waxaa weeye dhiigga Shabaab siduu ugu bannaan yahay kuwa qorya haysta iyo kuwa wax dila ayay ugu bannaan yihiin dadkana dhalila. Micnaheedu waa sidaas, saasaan u qaadanaynaa, saasaan u fasiraynaa ilaa si kale ay u sheegaan. Maadaama uu dhahay laba cadow baan kala dagaalamaynaa ee uu ku tilmaamay dadka dhaliisha sheegaya, dadka dhaliisha sheegayana ay yihiin xisbiyada ee ka siyaasad duwan. Annagu marka waxaan u qaadanaynaa inuu leeyahay dad la hadlahayo, dadka qoryaha watee wax dilay inuu la hadlahayo, uu leeyahay kuwaasi sida Shabaab uu u bannaan yahay dhiiggooda inaad u daadsatiin buu dhiiggooda u bannaan yahay. Taasaan u qaadanaynaa. Arrintaasna waa arrin hadal khatar ah, waa arrin aan ku jirin mas'uuliyad darro ah, waa arrin aan waafaqsanayn dastuurka uu waddankan ku dhisan yahay, waa arrin ka baxsan maqaamka uu madaxweynaha joogo, waa arrin ka baxsan. Arrintaas waxaan leenahay madaxweynuhu intuu soo hor istaago telefishinkii in uu caddeeyo cadowga la dilahayo in ay yihiin dadka siyaasiyiinta ah ee ka siyaasad duwan asaga oo maaragtay dhaliishiisa sheegahaya inayna ahayn, asagaan ka rabnaa inuu sheego. Haddii kale annaku saasaan u haysanaa, dhiiggeenna inuu banneeyey ayaan u haysanaa. Qof kastoo ka tirsan oo wax ka sheega dowladda ee la dilana arrintaas inuu ku fasaxay ayaan aaminsannahay, ilaa uu asagu ka beri ka noqdo, uu idaacadda intuu soo istaago uu dhaho saas uma wadin ama saas ulama jeedin uu ka dhaho. Taasaan ka rabnaa marka ugu horraysa. Arrinta doorashooyinka lama aqbali karo wasiiraa la bedelay, haddana waxaan ku soo darsanay la taliyaashii aniga ii shaqaynayay. Arrintaas lama aqbali karo. Ummadda Soomaaliyeedna kalsooni kuma helayso sidaas, kalsoonina ma siinayso doorashada dadban ee dhici doonta. Kalsooni waxaan raadinaynana waxaa weeye inay soo baxaan wax shacabka Soomaalida uu kalsooni ku qabo inay soo baxaan. Waa inaad ka saartiin la taliyaasha iyo dadka xafiisyadiinna ka shaqeeya iyo dadka idiin dhow iyo dadka aan u soo marin technocrat aan ahayn, aan u soo marin iclaan ah shaqo loo baahan yahay in lagu qaato madaxtooyadu ku qaadatay ama prime minister ku qaatay, ee uu yahay qof politically appointed ah oo adiga sirtaada haya, markaad xafiiska ka tagtana ka tagahayaan ku jirin dowladda mishaarkeeda aan ku jirin. Dadkaasi ma mathali karaan inay mana geli karaan guddiga doorashooyinka. Waxaan kaloo ka digaynaa gobolka Hiiraan in laga reebo ugaaskii reer Hiiraan in laga reebo waa qalad. Taasi waxaan u arkaynaa inaan qofkii ku ra'yi aba laga siibaayo meesha. Meeshani ummaddani waxaa la rabaa in loo dhiso baarlamaan, waxaa la rabaa reer Hiiraan dadka ay dooranhayo inay yihiin dad kalsooni ka haysta bulshadeeda, horseedihii bulshadoodan u hortaagnaana haddii la dhaho marka ma maalaysid ee mid kalean dhoodhoobaynaa, arrintaasna xaq maaha. Ugaaska Ugaas Xasan Ugaas Khaliif waa in lagu soo daraa, waa waajib, wax la baryahaya maaha. International communitygana waxaan xasuusinaynaa inuu leeyahay mansabkaas mansab reerkiisa u doortay maaha, mansab uu madaxweynuhu doorahayo maaha, mansab ay wasiiradu dooranhayaan, waa mansab dhaqameed aan la inkiri karin. Waa in lagu soo celiyaa meeshiisa lagu soo celiyaa. Intaasaan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.